Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maantay taarikhdu tahay 1441-kii, 23-kii Jumaad aluulaa, waxaynu bilaabi doonnaa insha allahu tacala risaaladii ku saabsanayd Sharxu Sunna lilmusani. Risaaladan waxay ku saabsan tahay ictiqaadka, saa garanaysaan. Waa risaala muhima. Ictiqaadkuna umuuraha diinta waa ugu sarreeya. Marka waxaa loo baahan yahy in aad loogu dadaalo ictiqaadka. Kutub badanna waa laga qoray ictiqaadka, saa garanaysaan. Marka yaraanshaha alfaaddeedu ay yar tahay waa inaan la yaraysan, waayo alfaadda ayaa mukhtasar ah oo kooban. Cilmiga salafku waxay ahaa mid waxa weeye alfaaddiisa iyo mabaanidiisu ay yar tahay, laakiin macaanidiisu ay fara badan tahay. Fadlu cilmi asalafi calaa cilmi alkhalaf, waatay culammadu ka cabbiraan cilmiga salafku inuu ka mudnaa cilmiga khalafka, waayo khalafka cilmigoodu waxa uu ahaa mid alfaadda iyo hadalku badan yahay, laakiin macnaha uu koobsanayaa uu yar yahay. Salafkuna waxay ahaayeen sidaas waa ka duwanaayeen, erayada iyo hadallada ay odhan jireen waa koobnaa, cilmiga uu koobsanayena waa fara badnaa. Haddii la eego hadalladoodii, kelimaad yar oo kooban bay waxay ku cabbiri jireen macnayaal fara badan oo sharax badan u baahan. Marka hadalladoodu waxay ahaayeen hadallo kooban, macnaha uu koobsanaya laakiin aad u badan yahay. Khalafka waxa badan hadalkooda, laakiin macnaha hadalkoodu koobsanayaa ma badna. Waxaa laga yaabaa hadal badan oo ay cabbireen haddii lais yidhahdo khulaaseeya, kelmado yar in lagu koobi karo ayaa dhici karta. Saas aawadeed rasaa'isha iyo waxyaalaha ay qoreen culammadii salafku waa in aad loo dhuuxaa, aad iyo aadna loo fahmaa, alfaaddu inay kooban tahayna aan la yaraysan. Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Shubha iman jirtay wakhtigii salafka, waxaa lagaga jawaabi jiray kelmad, sida Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah markuu ka jawaabayay shubhadii ku saabsanayd in aayaadkii xukunka loo deliishaday si aan sax ahayn oo lagu xambaaray waxaynay koobsanayn, oo ay yidhaahdeen in ilxukmu ila lilaah, miyaan Ilaahay odhan, iyagoo tilmaamaya rag in xakam laga dhigtaa inay ka hor imanayso aayadda oo lagu gaaloobayo. Waxa uu ku jawaabay: kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Waa kelmad xaqah, in ilxukmu ila lilaah, uriida biha baatilun, waxaana looga jeeday baatil. Shubhadii wuxuu kaga jawaabay kelmad. Waxyaalo badanoo saasoo kale la mida ayaa jira, sida Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, ciddii aayaddii maa'ide deliishatay oo u deliishatay inuu khamrigu xalaal u yahay ciddii markaa ahlu taqwa waliimaan ah, iimaan iyo taqwa u ehela. Wuxuu ku jawaabay: akhta'at istuka alxufra, yacni waxa weeye dabadaadii waxay seegtay godkii, haddaad Ilaahay ka baqi lahayd khamriga maad cabteen. Waa kelmad kooban. Waxaa la mida markii lagu yidhi Cumar radia allahu canhu wa ardaah: atafiru min qadar illaah? Wuxuu ku jawaabay: nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah. Ma qadarka ilaahad Cumarow ka cararays? Yani meeshii ay ku socdeen ee Shaam baa waxaa ka dhacay daacuun. Daacuun markuu ka dhacay ayaa Cumar wuxuu yidhi: yaa cilmi ka haya haddii beled daacuun ka dhaco, ma la gelayaa mise waa laga joogaya? Dadka qaarkood waxay jeclaayeen in Ilaahay la tala saarto la galo, sunnada gaarkaee masalada ku soo aroortayna may hayn. Marka Cumar waxaa lagu yidhi: atafiru min qadari illaah, ma qadarka Ilaahay baad ka cararays? Saxaabi kaloo faadil ah oo min fudalaa'i asaxaaba ka mida ayaa ku yidhi. Wuxuu ku jawaabay Cumar: nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah. Waxaan ka cararaynaa qadarka Ilaahay, waxaanan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Bimacnaa qadarka Ilaahay ee la karaahiyeysanayaanu ka cararaynaa, ka la jecel yaanu u cararaynaa. Qadarka Ilaahay ka bixi mayno, oo sidii aanu samaynaaba waa maqduur, waa la qadaray. Saasuu ku jawaabay. Waa kelima yani waxa weeye Koobsanaysa masaladu qadarka carar inaynay ahayn oo marlayba qadarkii aan laga fakanaynin oo laga baxsanaynin, sidii lala yimaadaana qadarka ay waafaqayso. Wuxuuna raadinayay Cumar cilmi ziyaada in la hayo oo nebiga sala allahu aleyh wasalam xaggiisa laga hayo oo ku saabsan mas'aladan khaaska ah. Markii dambe saxaabada qaarkood baa sheegay cilmigii in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, hadduu beled ka dhaco daacuun idinkaan ku sugnayn ha gelina, haddaa ku dhex sugan tihiin oo uu daacuun ka dhacana carar aa ka cararaysaan daraaddii ha uga bixina. Marka cilmiga salafku iyaga ayaa cilmi badnaa, iyagaa u faham badnaa nusuusta, iyagaa shareecada u fiqhi badnaa oo u aqoon badnaa. Cilmiga salafku markaa wuxuu cilmi badan, laakiin hadalka way koobi jireen. Khalafka waxa dhacda shubhada timaaddo waxaa laga yaabaa in ama kitaab laga alifo ama in muxaadaro laga galo. Marka cilmiga inuu batay maahee, culammadu waxay yidhaahdeen yacni marka hadalkii baa batay, laakiin cilmigu inuu batay macnaheedu maaha yacni salafkii baa cilmi badnaa. Mawduuca risaaladu ku saabsan tahay waa caqiidada. Ictiqaadku aad buu muhiim u yahay. Waxayna culammadu ka cabbiri jireen alfiqhu alakbar. Marka altawxiid waa la yidhaahdaa, alictiqaad waa la yidhaahdaa, almuctaqad waa la yidhaahdaa, alsunna waa la yidhaahdaa, alfiqhu alakbar waa la yidhahdaa, yani fiqhiga weynaanshaha badan. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Alfiqhu fi ddiin maanta dad fara badan waxaa u soo degdegaysa in looga jeedo yacni fiqhu alfuruuc, axkaamta camaliga in la barto ayaa xadiiska tafsiirkiisa marka la sheegaayo laga yaabaa inay u soo degdegto dad fara badan. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhahdeen alfiqhu fi ddiin waxaa laga tilmaamayaa diin kulluh, diintoo dhan baa loo jeeda. Hadday tahay axkaamtii camaliga ahayd, hadday tahay axkaamta ictiqaadiga ah, hadday tahay akhlaaqda iyo suluukiyaadka, yacni dhammaan diintoo dhammi waxay soo gudagelaysaa yani waxa weye fi ddiin. Oo halkay ka cabireen culamada qaarkood alfiqhu alakbar, oo yidhahdeen fiqhigu waa fiqhaan, waa fiqhu alasghar iyo alfiqhu alakbar. Fiqhu alasghar waxay u jeedaan axkaamta camaliga ah ee furuucda la yidhaahdo. Alfiqhu alakbarna waxaa loo jeedaa ictiqaadka ayaa loo jeedaa, alcaqiida taasaa loo jeedaa. Cilmiga caqiidadu waa ka muhiimsan yahay culumta kale, waayo waxay culammadu yidhaahdeen sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Sharafta cilmigu ka la aqoonsanayo sharaftiisay ku xidhanta. Cilmigan maadaama lagu aqoonsanayo Ilaahay, yani wuxuu noqonayaa ashraf alculuum ayuu noqonaya. Ictiqaadka in loo cilmi yeesho waa layna amray. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, yani ogow, yani mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, sidaa ogow. Waa amar layna amraayo caqiidadii in loo cilmi yeesho layna amrayo. Dadka caamada waxaa ku filan mujmalaat in loo laqimo ayaa ku filan, laakiin dalabatulcilmiga waxay u sii baahan yihiin tafsiilan inay u bartaan ayay u baahan yihiin. Waxaanay taasi ka caawinaysaa hadhow shubuhaadkii siduu u radinayo ama siduu isaga ilaalinayo. Waayo cilmiga tafsiiliga uu gudagelayaa wuxuu keensanayaa inuu waxyaalo badan la kulmo. Firqo waliba waxay ku baydhay iyo wixii ay ku tagtay haddii aanu garanayn iyo waxa lagaga jawaabayo, dee waxaa dhici karta rubbama inuu markaa isaguba iska aqbalo, inuu iska qaataa dhici karta. Ya dadkii kalena kama badbaadin karo, lianna faaqida ashayi laa yuctiih. Waayo ka shay isaguba waayey dee ma bixin karo. Marba isagu haddaanu markaa aanu garanayn, dee cidna uma faa'iidayn karo, kama badbaadin karo. Saas aawadeed aad iyo aad waxaa loogu baahan yahay cilmiga ictiqaadka in loo aqoon yeeshaa loo baahan yahay. Kuma filla taalibulcilmiga mujmalaad inuu ku kaaftoomaa kuma fiicna, ee waa inuu tafsiilan markaa u bartaa oo ugu aqoon yeeshaa. Sidaas ayaa aad iyo aad yacni markaa u muhiima. Firqo walba iyo koox waliba waxay ku baydhay waa inuu ogaadaa si uu marka waxaway isaga ilaaliyo. Caraftu ashara laa lishari walaakin litawaqiih, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maxaa firaqa laga sheegayaa, oo marka waxa weeye firaqi waaba inqiraaday, qaar baa odhanaya oo hadda waxba kama baaqi aha firaqii hore qadiimka ahaa, wax hadda ka soo hadhay ma jiraan.
Marka maa la iska daayo? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen yacni markaa taasi sax maaha, in waxa weeye firaqii la bartaa iyo qolo wali waxay ku baydhay aad iyo aad bay muhim u tahy. Firaqii waa inqiraadeenoo ma jiraanna sax ma aha. Yani firaqii waa baaqi, waa jiraan. Qaarkood sidoodii bay baaqi u yihiin, qaarkoodna iyanay sidoodiiba baaqi u ahaane, yacni marka afkaartoodii waa baaqi, kutubahay ku sugan tahay, waxaa dhici karta culumta inay dhex gashay. Qaar ictiqaadsan wax ka mida markaa ictiqaadaadkoodiina waa baaqi, qaarna sidoodii iyagoo dhammaystiran bal ee laga yaabo inay ka sii kordheen ayay baaqi yihiin. Marka firaqii inay inqiraadeen sax maaha. Marka firaq ma jiro qof kale. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa, wuxuu ka warramay cilmigiis, ya in isagu aanu ogeyn ayay markaa sheegayse, aanu garanayn, laakiin waxa weeye nafyigiisu waa nafyu cilmi, ogaalkiisu ka nafyey, laakiin waaqic ahaan markaysaga waa jiraan oo waa baaqi. Ta kale, afkaartu kuma dhimato ciddii qabtay inay dhimato. Saas aawadeed shubuhaadkoodii waa jiraan, yacni firaquna waxbay kala ikhtibaasaan oo kala qaataan, oo firqaba waxa laga yaaba firqa inay wax ka sii qaadata suuragal ah. Saas aawadeed aad iyo aad waxaa u muhima in loo aqoon yeesho waxay ku baydheen iyo markaa siday baatilka u tahay iyo waxyaalaha ay daliishanayaan inay daliil u ahayn, waa in loo aqoon yeeshaa oo la gartaa. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintu inay caddaataa waa mid waxa weeye markaa maqaasidda shareecada ka mid a, waa shay maqsuud ah oo la rabo. Ya yani waddada mujrimiintu inay caddaato waa arrin markaysaga marka aad iyo aad u muhiim ah. Siraatulmustaqiimka iyo waddada kale waa in la kala gartaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka haddii aanu waddadii saxda ahayd iyo waddada baatilka aanu ruuxu kala garanayn, waxaa dhici karta waddadii baatilka inuu qaado isagoo moodaayo waddadii saxda ahayd inay tahay ayaa dhici karta. Marka in loo aqoon yeesho aad iyo aad bay muhim u tahay. Risaaladan waxaa qoray Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, waa tilmiidu alimaam Ashaafici. Imaamu Shaafici ardaydiisii ayuu ka mid ahaa, waana raggii cilmiga ka xambaaray ayuu markaa ka mid yahay. Marka waxa uu ahaa yacni saaxibu alimaam Ashaafici wa tilmiiduh weeye. Waxa uu dhashay 175kii hijriga ayuu dhashay, waxaanu dhintay 264kii hijriga ayuu dhintay. Cimri dheer buu noolaa, 89 sano ayuu noolaa. Culamo badan baanu mucaasir la ahaa oo waxa weeye wakhti la noolaa, hadday Masar gudaheeda tahay iyo haddii Masar dhulka ka baxsan ay tahay, mid walba culamo badan baa ku noolaa oo a'immo waaweyn oo a'immatulfiqhi ah oo a'immatulxadiis ah oo imaamyaalkii waaweyne ah. Ha yeeshee culammada uu isagu la kulmay cilmiga ka qaatay ma badnayn. Wuxuu aad u laazimay alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis ayuu aad iyo aad u laazimay, cilmigana ka xambaaray. Waxaa kaloo ka mida culammadu cilmiga ka qaatay Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci baa ka mid ah, oo isaguna imaam fi sunna ahaa oo aad iyo aad ictiqaadka saxiixa ugu dadaali jiray, mashaaikhdii Bukhaarina ka mid ahaa. Musanina wuxuu u noqday sheikh. Asbaq ibnu Naafic baa ka mid ah, Cali ibnu Macbad ibni Shadaad Albasri ayaa ka mid ah. Marka culamo mutacadid uu cilmiga ka qaatay, wuxuuse ugu badnaa mulaasamada uu imaamu Shaafici raximahu allaahu u laazimay. Isagana waxaa cilmiga ka sii qaatay arday badan iyo culamo badan baa ka qaatay. Waxau odhanayaa Subki, Musani waxaa ka qaatay cilmiga khalaa'iq yacni fara badan oo culammada Khuraasaan ka mida iyo Ciraaq iyo Shaam, iska daa Masar oo keliye, xataa beledada kale culammadii joogtay cilmiga aad bay uga xambaareen oo uga qaateen. Cidda cilmiga ka qaadatay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, imaam ala'imma Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma ayaa ka mid ah, oo kitaabka saxiixa la yidhaahdo leh iyo kutubo kaleba, sida kitaab tawxiid iyo kutubo kaleba leh. Waxaa ka mid a Taxaawi. Taxaawi weliba wuxuu ahaa abti, walaashii baa dhashay. Cilmigana markii hore wuxuu kala kulmay abtigii ayuu ka qaatay oo kala kulmay. Markii dambe laakiin wuxuu noqday Taxaawi Xanafi ayuu noqday. Ha yeeshee tacasub markaa ma samayn oo Xanafiye uma tacasubayn. Imaam Abi Xaniifa mid u tacasubayey ma ahayn, ee wuxuu ahaa markaa mid Itibaaca aad ugu dadaalaya ayuu ahaa. Itibaaca mid aad ugu dadaalaya ayuu ahaa. Mar baa waxaa la yidhi masala la weydiiyey, markaasuu Taxaawi mas'aladii ka jawaabay. Markaasaa la yidhi Imaam Abu Xaniifa sidan odhan maayo. Markaasuu oo wax kastoo Abu Xaniifa yidhahdo miyaan anigu idhahdaa buu yidhi. Taxaawi baa ku jawaabaya, wax kastoo Abu Xaniifa yidhaahdo miyaan anigu idhaahdaa? Yacni waxa weeye mid muqallida ama qabiya mooye wax kale ma tihid buu yidhi. Yani shay kastoo Abu Xaniifa marka uu yidhaahdo mid yidhahda ma ihi. Waxaa laga arkayaa siduu tacasub uga madhnaa Taxaawi. Waxaa laga arkayaa shuruuxaadkiisa laga arkaya, waayo axaadiista marka waa sharxay, oo sharxu macaani alaahaar iyo sharxu mushkil alaahaar ayuu marka waxa labadaba qoray. Wuxuu sharxaya axaadiistii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu sharxaya. Sida uu sharxaayo tacasub kama muuqdo. Labada kitaab ee marka waxa sharxu macaani alaahaar iyo sharxu mushkil alaahaar, mushkil alaahaar keliyana waa laga dhigaa cunwaanka kitaabka, oo marba sibaa loo soo naqliyaa in sharax lagu daro iyo inaan lagu darin. Sida uu axaadiista isu waafajinayo, siduu u kulminaayo, siduu u sharxaayo, tacasub uu Xanafiye u tacasubaya kama muuqato. Ya waxaana laga soo naqliya inuu yihi laa yuqallidu ilaa habi, cid ma qallito mooyaane, mid nacasa mooyaane, cid kale mid kale cid ma qallito. Cidda cilmiga ka qaadatay waxaa ka mid ah Abu Yaxya Zakariya bnu Yaxya Asaaji ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ibnu Cadiy Aljurjaani ayaa ka mid ah. Waxaa ka mida Ibnu Abi Xaatim Alraazi ayaa ka mida. Culamo badan ayaa cilmiga ka qaatay. Ahlucilmigu aad bay u ammaaneen sheikhan Muzani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani. Waxaa lagu ammaanay yani waxa weeye cilmi iyo cibaado iyo fadli iyo zuhdi iyo xalaal miirad ayaa aad iyo aad loogu ammaanay. Waxa uu ahaa baa layihi markaa zaahid, adduunyada ka zaahiday. Waxa uu ahaa mid markaa warac iyo xalaal miirad badan ayuu ahaa. Inuu markaa aad u xalaal miiranayey, adduunyada ka zaahidayo daraaddeed, yacni isagoo maqaamkaa sare taagan haddana wax qadaa la yidhahdo ma qaban. Shago xukuumadeed ama qadaa, inuu qaadi iyo wax la mida ma noqon, waxyaalaha ma qaban, waa iska ilaalinayey. Marka wuxuu ahaa yacni mid markaa zaahida buu ahaa, adduunyada ka zaahiday, xalaal miirad badan. Waxau ahaa mid cibaado badan, aad iyo aad baa cibaadadiisu u badnayd. Siduu markaa ugu dadaalayo cibaadada iyo salaadda, yani marka iyo jamaacada, siduu ugu dadaalaya aad iyo aad bay u badnayd. Waxaa la soo naqliyaa mar baa salaad cishe dhaaftay baa la yidhi, yani jamacii baa dhaafay, salaaddii cishe ayaa laga hor tukaday oo laga baxay. Waxaa laga soo raraa habeenkii inuu tukaday 25 goor salaaddii cishe inuu tukaday. Aduu ijtihaadkiisa inuu saa sameeyey, maadaama xadiiska ay ku soo aroortay yacni salaadda jamaaca lagu tukadaa tafdulu salaata alfadi bi25 daraja, bi25 daraja, wa fii riwaayatin yani salaa, riwaaya kalena waxaa ku so aroortay 27. Marka waxaa la soo naqliyaa 25 goor salaaddii cishe inuu tukaday. Kama hadlayno mas'alada sawaabkeedu ma saasaa oo caynkaa in la sameeya ma saxbaa mise ma aha, laakiin waxaynu u jeednaa ijtihaadkiisa uu jamaacada ku dadaalayay ku tusinaysa uu ku dadaalayo, iyadoo axaadiista ay ku soo aroortay inaan salaadda laba goor la soo celin, laakiin niyatulfariida ayaan lagu soo celin karin biniyati alfariida. Laakiin cala sabiili tanaful haddii waxa weeye jamac tukanayo kale markaa uu arko, yacni sunnanimu ula tukan karaa, sida axaadiista ku soo aroortay saas yadaa weeye. Calaa kulli xaal cibaadada aad buu u cibaado badnaa, aad baanu cibaadada ugu dadaali jiray. Waxaa laga sheegay sheikhii la odhan jiray Abu Saciid ibnu Sukari inuu yidhi ra'aytu almusaniya wamaa ra'aytu acbada lilaahi minh. Musani waa arkay, ruux Ilaahay uga cibaado badan ma arag. Cibaadada oo Allah caabudaayo ruux ka badsaday ma arag. Walaa atqana lilfiqhi minhu, cilmiga fiqigana cid uga sugis badan ma arag buuhi. Waxay tilmaamaysaa siduu u cibaado badnaa ee markaa culammadu ay ugu qireen. Fiqiga wuxuu ku ahaa imaam ayuu ku ahaa. Waxau odhanayaa Dahabi kaana ra'san fi lfiqhi, fiqiga wuxuu ku ahaa madax, yani madax buu ku ahaa, yani mid ku horreeya. Ibnu Jawzi waxau yidhi kaana faqiihan xaadiqa, faqiih xariifa buu ahaa oo aad iyo aad fiqiga ugu xariifa ayuu ahaa. Shiikhiisaabaa u qiray baa la yidhi latudrikanna zamaanan takunu aqyasa ahli dalika azamaan, waxaad haleeli doontaa wakhti haddii aad yacni noolaato Aad noqonayso ka qiyaaska ugu yaqaana zamaankaas. Ya oo bimacnaa waxa weeye fiqiga iyo qiyaaska yacni ugu aqoonta badan ayaad noqon doontaa buuhi. Waxay ku tusinaysaa inuu markaa uga markhaati kacay yacni markaa fiqiga iyo qiyaaska inuu aad u yaqaano uga markhaati kacay. Waxa uu ahaa mid waxa weeye munaadaradiisa iyo dooddiisu ay xoog badantay. Oo Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi: low naadarta ashaytaana la afxamta. Cid kale iska daayay, haddaad shaytaan la doodi lahayd buu yidhi, waad ku aamusin lahayd. Lafdi kale waxaa loo soo naqliyaa low naadara ashaytaana laqataca inuu Shaafici ku yidhi. Hadduu shaytaanka la doodi lahaa, yacni waa ku aamusin lahaa, xujadiisa waa goyn lahaa, bimacnaa hadal ma soo celin kareen. Marka qawiya alxuja ayuu ahaa, cibaadadana aad buu u cibaado badnaa. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd baa la yidhi inuu markaa dadka dhintay maydho isagoo Rabbi ugu dhowaanaya. Maydhista uu maydhaayo ugama jeedin inuu ujro ku qaatiyo wax la mida. Dahabi wuxuu odhanaya: kaana yughasilu almawta tacabudan waxtisaaban. Dadka dhintay buu maydhi jiray dhowaansho uu Rabbi ugu dhowaanaayo oo ajar kaga doonayo daraaddeed. Waxaanuu yidhi: tacaanaytu ghasla almawta liyariqa qalbii fa saara liya caada. Wuxuu yidhi: waxaan isku kallifay inaan dadka dhintay maydho si uu qalbigaygu u jilco. Markii dambena waxay ii noqotay buu yidhi caado ayay noqotay. Xagga axaadiista culammadu waxay yidhahdeen wuxuu ahaa siqatan fi alxadiis, yacnii siqu ahaa, waa lagu kalsoonaa. Ha yeeshee axaadiista uu soo wariyey waa yarayd oo wuxuu ahaa qaliila riwaaya ayuu ahaa. Musanafaad iyo kutubo ayuu qoray. Kutubaha uu qoray waxaa ka mida risaaladan ayaa ka mid a, sabab baynay lahayd, waynu arki doonnaa insha Allah. Kutubo kale waa leeyahay oo uu alifay, musanafaad kale ayuu markaa leeyahay oo kutubo mutacadida ayuu alifay oo qoray. Kutubta uu qoray waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Axkaamu alqur'aan, waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Alamru wannahyu cala macna ashaafici, waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Altarghiib fi alcilm, waxaa ka mida Aljaamicu alkabiir. Kutubaha qaarkood magacyadooda la sheegay, laakiin hadda markaa lama hayo. Aljaamicu asagiir mid kaloo la yidhahdo ka mid a. Waxaa ka mida kitaabka la yidhahdo Almabsuut fi alfuruuc, kitaab la yidhahdaa ka mida. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Almukhtasar alkabiir. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Mukhtasar Mukhtasar, oo kan dambe Mukhtasar Mukhtasar la yidhaahdo waa ka caanbaxay ee caankee la yaqaan weeye, Mukhtasaru Musani ku caanbaxay weeyaan. Kutubaha uu alifay waxaa ka mida Ifsaadu Taqliid, yani taqliidku inaanu sax ahayn ayuu kitaab ka alifay, oo a'immadu dee taqliidka waa ka digayeen in taqliid indhala la yska qaato oo la yidhaahdo wax kale imari maayaan. Imaamkaasi wuxuu yidhi ama hebel wuxuu yidhi ama marka shiikhaasi wuxuu yidhi mooyaane wax kalaan maqlayaaba ma jiro. Culammadu aad iyo aad bay uga digi jireen. Musani mukhtasarka markuu alifay muqadimadiisa wuxuu ku sheegayaa, waxaan ku soo ururiyey buu odhanayaa cilmigii Shaafici si aan dadka ugu soo dhoweeyo, iyadoo lala qabo inuu markaa Shaafici dadka ogeysiiyey reebista uu dadka ka reebaayo inay isaga qallitaan. Hadda kitaabkii mukhtasarkuu saas awalkiisa ku odhanaya. Ya mukhtasarkuna yani wuxuu markaa soo ikhtisaarinayaa yani cilmigii Shaafici buu markaa mukhtasar u yahay buu ku tilmaamaya. Bimacnaa waxa umka ku yaalla khulaasadiisu mukhtasarka ay ku sugan tahay. Saas aawadeed kutubaha dambe ee fiqiga Shaaficiye laga alifaa waxay daba joogaan marka isaga ayay daba joogaan, qaar tacliiqiya, qaar sharxa, qaar waxa weeye markaa khulaasadiisa marka oo basisan sheega, iyo qaar sharax caadiyaba markaysa marka waxa sharxa, iyo qaar tacaaliiq u sameeyaba. Hadda maaragta marka wuxuu ka mid yahay marka Shaafici laga yimaado cidda ku soo xigtee la sii marayaa Shaaficiyo waa Musani. Musani weeye, isagana waa kaa taqliidka ka digaya, waa ka saa samaynaya. Imaamu Shaafici ma aha ra'yi kastoo uu yidhaahdo inuu Musani iska wada qaadan jiray, ee wuxuu lahaa ijtihaadaat. Saas aawoodee masaa'il buu ku khilaafay Imaamu Shaafici mutacadida, ay ka mid tahay najaasatu alkhamri. Yacanii Imaamu Shaafici iyo jamaahiirta a'immaduba waxay qabaan khamrigu inuu nijaas yahay, laakiin Musani waa khilaafay. Wuxuu idhi markaa najaasadiisa daliil uma hayna buu yidhi, inuu nijaase cayntiisu nijaas tahay oo in layska maydhaa ay waajib tahay Sidaa inuu yahay daliil uma hayno. Rijsiga waxaa looga jeedaa najaasa macnawiya ayaa looga jeedaa, oo sida sanamkaba najaasadiisu macnawiye u tahay ayaa khamrigana najaasadiisu macnawiya u tahay. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Marka rijsinimada waxaa loo jeedaa najaasa macnawiya. Marka a'immadu saasay ahaayeen, qaar marka taqliidka aan marka waxa boorrin ee taqliid ka digay. Imaam walbana waxaa la helayaa yacni marka hadal uu kaga digaayo taqliidka. Cibaaradii markaa Musani waxay ahayd: ikhtasartu hada alkitaaba min cilmi Muxamed bni Idriis ashaaficiyi raximah allah wa min macnaa qawlihi liuqaribahu cala man araadahu maca iclaamihi nahyahu can taqliidihi wa taqliidi gayrihi liyandura fiihi lidiinihi wayaxtaata fiihi linafsih. Yani hadalku awalkiisa ku odhanaya waa saas. Kitaabka mukhtasarkana culammadu aad bay u ammaaneen, aad iyo aad ayay u ammaaneen, ilaa Bayhaqi ka yidhi: laa aclamu kitaaban sunifa fi lislaami acdama nafcan wa acama barakatan wa aksara samaratan min kitaabi. Bayhaqi baa odhanaya: ma ogi kitaab islaamnimada lagu qoray oo lagu sannifay oo laga qoray oo ka weyn xagga markaa nafciga iyo waxtarka, ka caamnimo badan xagga barakada, ee ka fara badan xagga midhaha iyo faa'idada kitaabka Musani. Wa kayfa laa yakuunu kadalika waictiqaaduhu fii diin illahi tacaala, suma ijtihaaduhu fii cibaadati illahi tacaala, suma fii jamci hada alkitaab. Oo sidaanu saa u noqonayn iyadoo yacni ictiqaadkiisu uu diintii Ilaahay uu ictiqaadsan yahay, mar labaadkana cibaadadii Ilaahay uu ku dadaalaayo, mar saddexaadkana uu ku dadaalay kitaabkan jamcintiisa. Sheekha caalimka ayuu ku dadaalay. Marka musanafaad badan ayuu leeyahay. Haalibka waxyaalahaynu ku soo naqlinnay tarjamada, waxaynu ka soo naqlinnay tarjamada uu tarjameeyey sheikhii la odhan jiray Jamaal Cazuun oo kitaabka taxqiijiyey. Muqadimada hadalka uu ku sheegay ee sheikha ugu tarjameeyey ayaa waxaynu tarjamada ka sheegnay haalibkeedu ay ku sugantay. Musani waxaa loo nisbaynayaa qabiil la yidhahdo Musayna la yidhaahdo oo Carabta Cadnaaniyiinta ka mida ayaa loo nisbaynaya. Marka qabiilkiisaa Musayna la odhan jiray, saasaa Musani loo yidhi, waana qabiil Cadnaaniyiinta ka mida, Carabta Cadnaaniyiinta. Risaaladani waxay lahayd sabab. Dadka qaarkood baa waxay wax ka sheegeen caqiidada Musani bay wax ka sheegeen, ku tidhi kuteen baa wax lagaga sheegay. Markaasaa dabeed warkaas ayaa loo qoray siuu caqiidadiisa u caddeeyo ayaa loo qoray, oo markaa ardaydiisii qaarkood u qoreen. Oo sheikha la yidhahdo Caliy bnu Cabdillaahi Alxulwaani waxa uu yidhi: annagoo Taraabulis ku sugan ayaa aniga iyo saaxiibba ii sugnaaday waxaanu isla soo qaadnay sunnada iyo ictiqaadka saxan. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa waxaanu soo qaadnay culammada. Culammadii markaanu soo qaadnay sida Maalik iyo Shaafici iyo a'immadii la midka ahaa ayaa markii dambe waxaa la soo qaaday Musani. Markaasaa nin baa caariday oo yidhi markaa laysa min jumlati alculamaa, Musani culammada kama mid ahaa, yacni culammada ahlu sunnaha kuma jiro. Waxaanu ku nidhi waayo, wuxuu yidhi wuxuu ka hadlaa qadarka, oo bimacnaa sidii saxda ahayd qadarka wax ugama sheego ee si ka duwan buu uga hadlaa. Waxaanu ku doodaa qiyaas iyo nadar ayuu ku doodaa. Marka arrinkii baa namruga gelaysay buuri. Waxaanu jeclaysannay inaannu ogaanno xaqiiqada arrinka. Markaasaan waxaan u qorray kitaab ama risaalan u qorray aanu weydiinayno inuu noo sharxo ictiqaadkiisa uu ka ictiqaadsan yahay qadarka iyo irjaaga iyo sunnada iyo bacsiga iyo nushuurka iyo mawaasiinta iyo jidka siraad iyo aragga Ilaahay la arkaayo maalinta qiyaame mu'miniintu ay arkayaan. Yacni umuurahaas inuu markaa wax ka qoro ayaannu markaa ka dalabnay. Umuurahaas inuu wax ka qoro ayaannu ka dalabnay. Waxay dooneen xaqiiqada arrinka inay gaadhaan. Qofkuna isagu inuu isdaafaco, caqiidadiisa caddeeyo baa ugu fiican. Wixii markaa waxa weeye ictiqaad baatila loo nisbeeyana inuu iska beri yeelo ayaa fiican oo uu markaa caddeeyo. Dee tuhmada baatilada ah inuu iska reebo waa fiican tahay, iyadoo ictiqaad aynay ku saabsanayn. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam innaha Safiya. Yacnii isagoo ictikaafkii ku jira ayuu wuxuu doonay xaaskiisii inuu sii dhoweeyo. Laba saxaabi baa ku soo baxay iyadoo nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadhan goor habeena uu la sii socdo xagga masjidka ay ka yimaadeen.
Markaasay degdegeen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, innahaa Safiya, Safiya weeye. Markaasay subxaana Allah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ka baqay in shaytaanku qalbigeenna ku tuuro shay ama shar ku tuuro ayaan ka baqay. Waxay culammadu ka qaataan tuhmada hadday tuhma baatila tahay ruuxu inuu iska reebo. Ya yacani waxa weeye taas yada ah ayaa waxa weeye culammadu ay ka qaataan. Marka inay iska daafacaan iyagoo aan cilmi u lahayn oo cidi ay leedahay waxbaanu ka maqallay kayta wa kayta isagoo wax sheegaya, inay markaa yidhaahdaan yacni waxaasi ma jiraanoo iyagu iska daafacaan, waxay ka doorbideen inay isaga weydiiyaan oo yidhahdaan caqiidadaada sharax oo caddee, waxyaalahaasoo dhan waxaad ka qabto yacni markaa caddee. Markaasay dabeedna markaa warqaddii saa ugu soo qoreen, isaguna markaa taasuu ka jawaabay. Waxayna culamada qaarkood ay sheegeen laba shay baa kala jira. Qofku waxaanu markaa odhan ama samayn ama aan ku sugnayn in lagu masabido, taas yadaa inuu iska reebaa waa fiicanta. Waxna waa cay mujarado isaga la caayey, yacni daalim baa tahay, faasiq baa tahay, jaahil baa tahay iyo wax la mida. Waxay yidhahdeen culammadu ashyaadaasoo kale in layskaga aamusaa fiican, si aanu qofku ugu dhicin taskiyadii baatilka ahayd, yacni taskiyadii madmuumka ahayd si aanu ugu dhicin. Falaa tuzakuu anfusakum. Haddii la yidhaahdo yacni jaahil baa tahay ama daalim baa tahay ama faasiq baa tahay ama caasi baa tahay, inuu yidhahdo ma ihi, oo naftiisa uu nasaho uu yidhahdo markaa saalix baan ahay ama kaytaan ahay iyo wax la mida, saaya saasaan ahay, taasi ma fiicna bay yidhahdeen. Waayo Allah wuxuu yidhi falaa tuzakuu anfusakum. Waata laga sheego bacdu salaf in lagu yidhi waxaad tahay sidan iyo sidan, hadal cay ah. Markaasuu ma abcad, maad fogeyn markaad saa igu sheegto inaan markaa waxaway saa ahay. Ya markaa naftooda qaaraa nasihin bay ahaayeen. Laakiin arrinkii ku saabsan wax musabid ah oo isaga lagu masabidayo ama lagu hafrayo, ta noocaasa inuu iska beri yeelo ayaa fiican, ama uu yidhahdo arrinka noocaasi waa kadib, inuu yidhahdo ma jirto, inuu caddeeyo haddii ictiqaadkiisa la masabido oo wax lagu masabido, inuu caqiidadiisa caddeeyo, ictiqaadkiisa aad iyo aad bay markaa taasi u fiican tahay. Ahlucilmiguna waa samayn jireen, sida imaamkani uu u qoray ayaa a'immo kaloo badan inta la itihaamay ay qoreen. Ya imika Ibnu Jariir Atabari waa la itihaamay, caqiide xun baa lagu tuhmaystay. Waa kii alifay laba risaalo caqiidada ka qoray, Sariixu Sunna iyo Atabsiir ayuu labadaba qoray. Caqiidadiisu waxay ahayd caqiidatu ahli sunnati waljamaca. A'immo kaloo badan iyagana marka waxa sababo noocaasoo kale ah baa ta'liifka caqiidada ay alifayaan ay markaa lahayd. Waxayna culammadu yidhaahdeen caqiidada lama qariyo, caqiidada waa la shaaciyaa, waa la caddeeyaa. Haddii caqiidadu kuu saxan tahay way kuu markhaati kacayaan khalqigu, hadday kaa qaldan tahayna waa kuu saxayaan. Ya markaa tiraa saa iyo saa iyo saasaan ictiqaadsanahay, bay waxay odhanayaan ictiqaadkaasi waa khalad, sax ma aha, waa ictiqaad qaldan, waxay ku qaldan tahay adilada saa iyo saa iyo saasa, saasay u caddaynayaan. Marka waxtar bay kuu tahay. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ayaa mar risaale uu qorayey oo mukhaalifiintii isaga khilaafsanayd uu u qorayey ayuu wuxuu odhanayaa waxyaala baatila waa tii lagu tumaystay. Wuxuu ku bilaabayaa inuu yidhaahdo ushhid Allah, ya waxaan markhaati gelinayaa Ilaahay iyo waman xadara min almalaa'ika, iyo ciddii soo xaadirtay ee malaa'igta ah, iyo ciddii khalqiga ogaatay inaan ictiqaadsanahay sidaa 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 sidaa. Waa taxaya dabeedna. Ya waxay ku sugan tahay alrasaa'il ashakhsiya, majmuuca mu'alafaadkiisa marka la ururiyey qaybta rasaa'il shakhsiya ku saabsan ayay markaa ku sugantay. Marka aad iyo aad muhim waxa uu ah ruux caqiidadiisa inuu caddeeyo, khalqigu inay markhaati kacayaanna dee waa jirtaa. Ya adaanka waata laynoo sheegay cid kastoo maqashaa oo min xajarin wa shajar, ya ama dhagax ama geed ah ama shay kale ah, inuu aakhiro u markhaati kacayo, inuu aakhiro u markhaati kacayo. Marka aad muhim waxa u ah ictiqaadka in la caddeeya, aad iyo aad bay muhim u tahay, aad iyo aad ayay muhim u tahay. Itibaacana waa in lagu dadaalaa. Waxaa xusid mudan masaa'isha ictiqaadku kuma koobna risaalada, waayo masaa'isha ictiqaadku waa badan yihiin, masaa'il badan baa ictiqaad ah, kutubo badanna waa laga qoraa.
Waxaana caadada culammadu ku dareertay marba firaqu waxay ku baydhaan, qolo kastoo soo baxdaaba waxay sunnada ku khilaaftay oo ay kaga baydhay in lagu daro ictiqaadka. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen oo shuraaxda kitaabkan sharxay qaarkoodna baraarujinayaan ictiqaadku masaa'il mucayana oo kooban inaynay ahayn. Masaa'isha ictiqaadku waa badan yihiin. Shay kasta walow markaa mas'ala fiqhiyaba ha noqotee oo culammada ahlu sunnuhu si keliya ka maraan, arrinkoodu si ku istiqraaray, cidi ay ku baydho, waxay ku dari jireen culammadu caqiidadii ku dari jireen. Waana inoogu iman doontaa risaalada ashyaa badan oo camaliyaad ka mida ama akhlaaqiyaadka ka mida ama masaa'isha fiqiga ah ka mida, iyadoo risaaladan lafteeda ay ku xusan tahay waa arki doonaan. Sida qasriga salaadda la qasrinayo ay ka mid tahay, ay ka mid tahay marka waxyaalo jihaadka ku saabsan, ay ka mid tahay akhlaaqiyaadka marka akhlaaqda aan bannaanay, yani waxa weyan ay ka mid tahay. Kutubo badanoo kale oo ictiqaadka laga alifayna ashyaada iyo ashyaa kale waa koobsanayaan, sida masx cala alkhufayn, sida khuruuj cala ala'imma, yani madaxda in lagu baxo, sida labada khuf in la masaxo. Dad baa war ka keena hadda oo yidhaahda maxaa masaa'ishan waa masaa'il fiqi e loogu daraya caqiidada? Yani wuxuu u haystaa in waxa weeye masaa'isha fiqiga inayn caqiidada soo gudageli karin. Cilmigu waa isku xidhxidhan yahay, yani iimaankiina waa qowl iyo camal. Hadda ma aragta, camalkii qalbiga iyo camalkii jawaarixduna waa isku xidhan yahay. Yacni mas'ala fiqhiya oo lagu baydhay hadday shicaar u noqoto ahlulbidac, waxay markaa lagu daraa caqiidada lagu daraa. Ya saas aawadeed Ibnu Taymiya waa ku sheegaya kutubihiisa qaarkood sida Sharxu Alasbahaaniya, wuxuu odhanayaa caadada ahlu sunnuhu waxay ku dareereen in waxa weeye masaa'isha firaqu ay ku baydheen in marka waxa yani markaa lagaga hadlo ictiqaadka. Marka hore iimaanka Ilaahay la rumaynaayo iyo maalinta aakhiro ilaa aakhirihi la sheego, wax kastooo markaysaa markaa dadka ahlubidacee soo baxay ay ku baydhaanna in markaa lagu daro, yani caqiidada lagu daro. Waa sababta culammada ahlu sunnuhu markay sheegayaan leeyihiin furuuc mutakaasira hadduu markaa ku khilaafo shakhsigu sunnada, ya hadduu wuxuu ku khilaafaya waa furuuc. Imaam Shaatibi muxuu tilmaamaya qaacida kuliya hadduu ku khilaafo aw furuuc mutakaasira ama faracyo fara badan uu ku khilaafo, sunnadii waa kaga baxaya, wuxuu noqonaya ahlulbidac, yani mubtadic buu noqonaya. Yani furuucdaa biirtay ayuu wuxuu ku noqonayaa yani mubtadic ku noqonaya. Saas yadaa uu tilmaamaya. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa Maxamed Baasmuul sharaxa uu kitaabkan ku sharxay, waxaan arkay buu odhanayaa cid waxa weeye kitaabka Waasitiyada mulxaq u samaysay buu yidhi. Markaasay mulxaqa waxay ka dhigeen buu yidhi umuurta caqiidada ka midkee uu ka tegey kitaabku. Markaasay ashyaa kutubaha kale ay ka soo gureen bay ku dareen. Bacdulikhwa saa sameeyey buu yidhi. Laakiin wuxuu u haystaa kacaynkaa samaynayaa caqiidadu masaa'il mucayana oo koobanoo macduuda oo xadidan inay tahay. Mase aha wax kastoo cidda inxiraaftoo dariiqa saxda ah ka baydhay ay ku khilaaftay sunnada, waxaa lagu daraa ictiqaadkaa lagu daraa. Saas aawadeed waxay isku khilaafaysaa ashyaada lagu daraayo baabkan min casrin ilaa casrin. Haddii dadku wada oggol yihiin oo wax khilaafsan markaa aan la ogayn, caadadu waxay tahay inaan lagu darin, faracaas aan lagu darin. Laakiin haddii yacni marka ay noqoto in la ogsoon yahay cid markaa waxa khilaaftay, xaalka noocaasa waa lagu daraa. Waayo farac furuucda ka mida laga yaabaa shicaar inuu noqdo ahlu dalaal, cid ahlulbidaca marka uu shicaar u noqdo. Yani tacbiir naxwi haada buu sheegaya. Waxaan odhanaya aniga haddii laygu odhan lahaa maanta caqiide alif, waxaan ku dari lahaa liberaaliyadu inay marka waxaan yani baatilo tahay iyo calmaaniyada iyo ashyaadaas, yani marka faslu diin can iddawla, diintiiyo dowladda in la kala sooco, yani waxa weeye inay baatil tahay caddayntaan caddaynayo waa ku dari lahaa. Waayo casriga waxaa keensatay xaajada ayaa marka arrinka noocaasoo kale in laga hadlo yani keensanaysa. Iyo ashyaa kaluu sheegay, yani waxa weeyaan alfiraq walaxzaab ayaa iyada lafteeda ku dari lahaa buu odhanaya, yani saasuu odhanaya. Yani u fiirso, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha gabadh baa u timi, waxay weydiinaysaa gabadha caadada qabtaa maxay soonka u qallaynaysaa?
Markay daahir noqoto oo salaadda u qallayn weydey. Caaisha markiiba maxay la soo boodday xadiiska saxiixa? Markiiba Caaisha maxay ku tidhi? Axaruuriyatun anti? Ya Mucaada markay su'aashaa weydiisay waxay ku tidhi inama khawaarij baa tahay. Masalada waxay weydiinaysaa masala fiqhiya. Caaisha maxay ku jawaabtay? Axaruuriyatun anti? Waana fi saxiix xadiisku. Inama khawaarij baa tahay. Waxay tidhi maya. Markaasay waxay tidhi kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiy sala allahu aleyh wasalam fakuna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Xaydku wuxuu na haleeli jiray wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaa nala amri jiray soonka inaannu qallayno, nalama amri jirin salaadda inaannu qallayno. Haddama aragta, marka waxay ku tusinaysaa mas'alada fiqiga ah, maadaama shicaar ay u ahayd khawaarijta oo iyaga sidaa laga yaqaanay, iyagu inay sidaa odhan jireen, in la kala farqiyo ma aha arrin lagu suntaayo qofka markaa ku sugan ee sidoodii oo kale yidhaahda inay iyagii ka mid yahay. Yacni caynkaasoo kale ayay markaa tilmaamaysa. Masaxa alkhufayn waxaa keensaday, waxay u noqotay shicaar bay u noqotay ahlu dalaal. Waa masale fiqhiya oo weliba rukhso ah, aan laazim ahayn. Haddana maca daalik ahlu sunnaha caadadoodu waxay ku dareertay haaliban inay ku sheegaan fii kutub alictiqaad, saas inay ku sheegaan bay ku dareertay. Waayo axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo mutawaatiro ah masxa alkhufayn. Ruuxa masalada sidaa u waadixoo kale khilaafaana masaa'il kalena waa khilaafaya, masaa'il kalena waa khilaafaya. Masaladanna shicaar waxay u noqotay ahlu dalaal, ayay markaa shicaar iyo calaamad ay u noqotay markaa lagu yaqaano. Alkhuruuj cala ala'imma waa saas la eg, waa mas'ale nusuusta ay diidayso, waa masale fitan badan xambaarsan oo ummadda yacni jamaacadeedii iyo midnimadeedii yacni marka ay ku sugan tahay in la yidhaahdo madaxdii lagu bixi maayo, in lagu baxaa ma bannaana, albaabkii fitankana la xidhayo. Haddii la furana fitan fara badan baa ka imanaya. Ictiqaadkii Ilaahay la rumaynaayey iyo arkaanuliimaankii iyo inay kaba mid ahaan, laakiin maadaama wulaaddii ay ku saabsan tahay iyo madaxdii iyo ijtimaacii muslimiinta, haddii la yidhaahdo bixitaanka lagu baxaa waa bannaan tahayna, ay ka imanayso fitan fara badan iyo muslimiinta inay tafaraaruqaan iyo dhiigagu inay daataan iyo amnigii in la waayo iyo dimaagii inay sahlanaato, yacni maxaa masaa'ib fara badan ay xambaarsan tahay ayaa albaabka noocaasa la xidhay. Waa jiraan wakhtigii hore cid ku simbiririxatay, waa jirtaa, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen sida Ibnu Taymiyaba ka cabbiray, ciddii salafka ka mid ee arrinka noocaasa ku simbiririxatay axaadiista mawduucan diidaysaa may soo gaadhin, ama ha soo gaadhay agtooda kamay sugnaan, amaba way ta'awuleen qaarkood oo ta'awul bay arrinka noocan oo kale ah ku sameeyeen. Qaar baaba mooday dee inay mansuukho tahay oo yidhi axaadiistaasi waa mansuukho. Saxna maaha inay mansuukho tahay. Hadda ma aragtaa. Marka waxaynu ugu tegi doonnaa calaa kulli xaal mawdiceeda ayaynu ugu tegi doonnaa. Maanta waxaan ku talagalay muqadimadaas baan ku talagalay inaan ku kaaftoonno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.